Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Risaala TV. Qodobada aa ku daawan doontaan caawa haddii Eeba qadaro waxaa qeyb ka noqon doona magaalada Kismaayo oo ay gaareen wufuuddii ugu badnaa iyo qabanqaabada furitaanka shirka oo halkaasi ka soconaya. Jubbaland maxay ka tiri? Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee lambar 50 ayaa gacanta ku dhigay qaraxyo la sheegay inay kusoo wajahnaayeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Taliska ciidanka gobolka Banaadirna waxa ay sheegeen in doorashooyinka loo baahan yahay in nidaam sax ah lagu wado, sidoo kalena ciidanku marnaba aysan faragelin arrintaasi aysan ku sameynin. Akhbaaraadka kale aad daawan doontaanna waxaa ku jiri doona haddii Eeba qadaro, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay ka digtay in caruurta loo adeegsado askareyn iyo sidoo kale arrimo la xiriira, kadib markii Qaramada Midoobay ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba dowladda Soomaaliya laga saaray caruurta in ay askarayso. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa. Haatana kusoo dhawaada iyagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa ka soconaya qabanqaabada iyo sidoo kale dadaalkii ugu dambeeyey ee loogu jiro furitaanka shirka mucaaradka ay leeyihiin, kaasi oo ka dhacaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wufuud kala duwan oo ka kooban xubno mas-uuliyiin dalka hore uga soo qabtay iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalka ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee gobolkaasi, waxaana ugu weynaa uguna miisaan cuslaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya, Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo la arkayay in ciidamo fara badan uu ku gaaray magaalada Kismaayo, kuwaasi oo ammaankiisa xaqiijinayay, iyada oo lagu wado in maalinimada beriya halkaasi uu gaaro Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya waxa uu faahfaahin ka bixiyey shirka iyo sidoo kale ujeedka ugu weyn ee dowlad goboleedka Jubbaland ay haatan ay u sameeyeen.
Shirkan wuxuu madlan yahay samata bixinta qaranka Soomaaliyeed oo asalkiisu uu yahay jihaynta siyaasadda qaranka iyo in lagu soo dabaalo madaxweynaha hadda joogo hoggaanka qaranka Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh, oo ka yara leexday, ka yara weecday dastuurka qaranka Soomaaliyeed. Sidaa ogsoon tihiinba, qarankeennu mar kasta wuxuu la tacaalaa dhibaatooyin asalkeedu ay tahay siyaasad, sababaha ugu weynna ay tahay inaan marnaba dheg jalaq loo siinin, la dhegaysan, lana raacin hanaanka aanu ku heshiinay ee federaaleynta qaranka Soomaaliyeed iyo madashan. Ayadoo taa tix raacayso ayaa la aasaasay, waxaana loogu talagalay in lagu jiheeyo siyaasadda qaranka Soomaaliyeed oo waayadanba aada u murugeysnayd. Waxayna fursad u siin doontaa ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed in dib malicsi loogu sameeyo hanaanka uu madaxweynaha hadda talada hayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu qaranka ku wado.
Markana haddii aan eego, ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa waxa ay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan walxaha qarxa oo la sheegay in loo soo waday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sidoo kale kuwa deegaanka lambar 50 ee Shabeellaha Hoose ayaa ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan walxaha qarxa, kuwaasi oo la sheegay in loo soo waday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Saraakiil ka tirsan labada dhinac oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in arrintan lagu guuleystay kadib markii howlgal ballaaran si wadajir ah ay u sameeyeen ciidanka nabad sugidda iyo sidoo kale kuwa deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gaashaanle Dhexe Cabdixakiin Maxamuud Muuye, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, waxa uu sheegay in howlgal qorsheysan oo wadajir loo fuliyey ay suurtagelisay in lagu guuleysto in lagu soo dhigo gacanta walxahan qarxa, kuwaasi oo la doonayay in gudaha loo soo geliyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana uu ugu baaqay ciidamada in si wadajir ah arrintaasi ay uga shaqeeyaan.
Kadib markay heleen xog ku saabsan arrintan, waxaad arkaysaan waa 10 miino iyo qalabyadeeda diyaarsan, laakiin Ilaahay mahaddiisi waaye in uu Ilaahay ka badbaadiyey ummadda dhagarta loo waday. Marka waxaan leenahay dadkeenna, meel kastoo cadowga geentiisa aad ku maqashaan ama xogtiin aad ku heshaan, beliis nala soo xiriira, xogta na siiya. Haddaba xogta dadaa na siiyey, idinkana dadkaasoo kale la mid noqda. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka degmada, maamulka number 50, guddoomiye Jeeri iyo taliyaha nabad sugidda. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad gaar aan u siinayaa, meeshaan usii marsiinayaa intii howlgalka xali oo arrin oo ku guulaysatay Qayb ka aheeday oo isugu jirtay nabad sugid, Ilaahay kuuma darnaadee, Oktoobar iyo Macawiisley. Annagana ma sii jiifan doono, meeshaynaa ka sii wadi doonaa hadduu Ilaah idmo.
Ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay wadeen howlgallo ka dhana Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen in ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho sugnaantiisa ay ku xiran tahay joogitaankooda gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose. Halkaas ayayna ka wadaan howlgallo ballaaran oo lagu baarayo gawaarida soo gelaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo kuwa doonaya inay ka baxaan.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa waxa uu ka digay in loo adeegsado caruurta Soomaaliyeed in la askareeyo ama sidoo kale colaadaha iyo waxyaabaha la xiriira. Waxaana uu tilmaamay in ay qasab tahay in la dhowro sharafta iyo sidoo kale karaamada ay leeyihiin ubadka Soomaaliyeed, kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya gebi ahaanba Qaramada Midoobey ay ku dhawaaqday in laga saaray wadamada askareeya caruurta, iyada oo shuruucda soo baxday iyo sidoo kale waxyaabaha kalena arrintaasi ay tilmaamayaan. Wasiirka oo dowladda Soomaaliya u saxiixay sharcigan iyo sidoo kale heshiiska la gaaray ayaa waxa uu ku dhawaaqay qodobadan iyo sidoo kale hadalladan soo socda.
Annagu waxaan ballan qaadnay in askaraynta wixii ka yar 18 sano inaysan ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada booliiska iyo kuwa kale nabad sugidda ee dalka u shaqaynaya inaysan ka mid noqon carruur yaryar. Sababta taas loo sameynayo, carruurta mustaqbalkooda waxaa weeye inay wax bartaan baa la rabaa. Ayagoo wax bartay hadday rabaan ha kusoo biiraan markay gaaraan 18. Marka aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa xafiiska Qaramada Midoobay UNTMIS iyo UNICEF oo partnerskeenna iyo xafiisyada xuquuqda aadanaha qaabilsan ee xafiiskan Qaramada Midoobay hoos jooga. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaa noo bilowday ballanqaad cusub oo 2025 roadmap. Roadmapkaas wuxuu sheegayaa qorshe howleedyo aada u tiro badan ayaa ku dhex qoran. Wasaaradaha sharafta leh waxaan ka codsanaynaa, annagoo coordinationka un baan isku duduwnaa, laakiin in aan u guntanno ballanqaadkan cusub aan saxiixanay, in dhowr sane kadib aan aragno iyadoo progress xooga la sameeyey. Waxaa yaandaraa in kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab ay 66% tacadiyada carruurta ayagu ay geysanayaan deegaanada ay ku dhoolyihiin. Marka waana kooxo wax kasta khatar ku ah, carruurtay khatar ku yihiin, dadka waaweyn ay khatar ku yihiin, diinta iyo dalkay khatar ku yihiin. Ayagana dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeed kaashanaysana waxay diyaar loo yahay in dalka laga xoreeyo, dee laga qabto.
Taliyaha booliska gobolka Banaadir, Mahdi Cumar Muumin, ayaa waxa uu taliyayaasha booliska gobolka Banaadir waxa ugu baaqay in ay sii wadaan dadaalada iyo sidoo kale waxyaabaha loogu jiro sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho xilliga doorashooyinku ay dhacayaan. Taliyaha ayaana ugu baaqay in laga fogaado wax kasta oo keeni kara eex.
Waxaa Ilaahay mahadiisa inuu meeshaan lagu soo dhammaado maanta tababar ujeeddadiisu ahayd sidii loo sugi lahaa ama si daah furan oo shacabka Soomaaliyeed iyo dadka iyo caalamku u kalsoon yihiin booliiska Soomaaliyeed u sigi lahaayeen ammaankooda. Sidaa la socotaan, waxaa la rabaa dardaaran waxaa dhameeyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Dardaarankaas ayaa waxaa la rabaa inaad fulisaan. Ayadaas ayaa waxaa la rabaa inaad siday tahay u qaadataan, bacdamaa aad tihiin saraakiil booliiska Soomaaliyeed ee lagu talagalay inay hormuud u noqdaan sugidda ammaanka doorashooyinka. Waxaa laydinka rabaa amarka goob kasta oo doorasho waxaa looga idin qaadanayaa guddiga doorashooyinka qofkay u wakiishaan oo halkaas jooga. Annagu waxaan kaaba u nahay guddiga doorashooyinka. Xisbiyadu waa noo siman yihiin, mid mid nooga sokeeyaa ma jiro. Walaalkaa hadduu tartamayo wuxuu la mid yahay qofka kale. Midkaa guddoomiyahaaga degmada hore hadduu tartamayo wuxuu la mid yahay qofka kale oo muwaadinka. Marka la yidhaahdo ha la tartamo ee dadka Soomaaliyeed caqligooda in la qanciyaha lagu tartamo la yidhaahdo, dadku waa ku siman yihiin. Dadkaas Soomaaliyeed oo meesha imaanaya la rabaa si siman in amnigooda loo sugo, badqabkooda loo sugo, lagala shaqeeyo guddiga doorashooyinka saa tababar kusoo qaadateenba in dadkaas codkooda ay dhiibtaan, in meeshaas lagu tiriyo natiijada. Waxaas iyo wax allaale iyo wixii kusoo kordhaba waxaa laydinka rabaa in looga amar qaato guddiga doorashooyinka.
Guud ahaan intaas ayaan ku gabagabeynayaa warkii 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Dalmar ayaa caawa idiin warramayay. Cali Suxayfa ayaa warka soo saaray. Annagoo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.